TikTok wuxuu leeyahay subscribe lacag lagu xiro.
Waxa waan ogahay. Kaga horreeyey.
Dhulbahanta intee dhan yahay? Marka caadi, si caadi aan wada hadalno, Dhulbahanta intee dhan yahay?
Wax badan bay siiyeen.
May, intee dhan yahay aan ku yidhi.
Marbaante?
Haa.
Iyo 4 million.
4 million $10 ku dhufo.
Waa 4 billion.
$4 billion baad helaysaa, $10 ku xiro. Ma qof Dhulbahantaayo $10 bixin karin baa jira?
Dee u sheeg.
Subscribe-ka waxaad ku xirataa, ugama baahin ba dhowr milyan. Waxaad ku xirtaa $1, 1 milyan oo Dhulbahantaa $1 hadduu bixiyo waa 1 milyan.
U sheeg inaad aniga ha ii sheegin, u sheeg, way ku maqlayaan.
Yaa i maqlaya? 14 qof baa ku daawanaysa Dhulbahantaaya.
Wallahi 1200 bay daawanaysa, wallahi u sheeg.
Taa 1200 ma Dhulbahantaa u qabtaa?
Waxay doonaan noqon, u sheeg. Haddaan ma haddaan adigu ma kula tahay Dhulbahante oo 5 bilyan ah, 5 milyan ah oo jooga Ceere Gaabo ilaa Wardheer ayaan isu keeni karaa? Macquul ma tahay?
Okay, saa isuu keenaysid baan kuu sheegayaa.
Haya.
Saa isuu keenaysid baan kuu sheegayaa.
Haya.
Soomaaliyaad wacaysaa.
Ma maxaan dhahaa?
Qofaad aaminsan taha waxaad leedahay waxaa ii furta EVC Plus iyo Zaad ii fur baad leedahay akoon.
Haya.
Kenya wacaysaa.
Haya.
Qof Kenya jooga waxaad leedahay waxaad ii furtaa M-Pesa.
Haya.
Meel walbaad wacaysaa, waxaad ka furanaysaa akoon. Akoonnadaad soo dhigaysaa waxaad leedahay Dhulbahantow, $1 million baan u baahanahay, qof kastoo Dhulbahantaa $1 halkaa ha ku shubo.
Mayna ruuxaas inaad dhegeyso, dhegeyso, ma maqlaysa aniga? Ma maqlaysaa?
Dee $1 million baad helaysaa, soo tolkaa maaha? Ceeba.
Dollar kale Dhulbahante waxa weeye waa dad fara badan. Qayb baa baadiyo joogta, qayb baan inaan daawanaynin, qayb baa waxa weeye ma garanaysaa sheeg, qayb baa waxa weeye xanuunsanaysa, qayb baa moogta.
Waxaasoo dhan looma baahna, 1 milyan baa loo baahan yahay.
Halkii malyan xagee laga keenaya? Soomaali baa keeni karaa.
Soo adiga haddeer lahaa 1 milyan, 4 milyan weeye Dhulbahanta.
Ya 4 bilyan weeye, 43 milyan baa waxa weeye.
3 milyan inay waalan tahay kasoo qaado, baadiyo wareegayso oo ay ku jaban tahay.
Ma Waale ee kamana jajabne ee, laakiin waxa weeye way shaqaysanayaan, dee baadiyada joogaan.
1 milyan. War adigu Dhulbahanta soo tolkaa maaha? Ma jeclid? Maceeb baa haddaad Maceeb baa haddaad lacag lacag haddaa weydiisato, maceeb baa.
Waqtigii hore. Waqtigii hore. Horta kale adiga reerkaagi muxuu ahaa?
Reer Mahad.
Reer Mahadii Dhulbahanta isuma dili karnee, sheego, kor u bax.
Reer Mahad, that's it. Halkaas igu.
Anoo door Dhulbahantan taaganaa because of
Aniguna reer Mahad baan taaganahayay, Soomaali weyn.
Inaa waa khaldanta.
Dee adaa khaldan, adigu maa istaag.
Wallahi waa khaldan wallah.
Sidaada hoose baa istaagtay, ilaa Dhulbahanta kuma wada yaqaane.
Sida hoose inaan kala guro iyo aan Dhulbahanta si kala guro ceeb bay ku tahay.
Anigu wax aan kala guraya male, faamiligayga reer Mahad baan taaganahay. Inta kale ummadda Soomaaliyeedna waa walaalahay Soomaaliyeed. Maceeba.
Armay qurux badan tahay, Majeertinimo maxaa kuu diiday?
Waxaa ii diiday Majeerteen waa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo qoomiyada.
Dee Majeerteen Dhulbahanta badane amba Dhulbahantan saaranahay.
Fiiri, aniga qabiil Majeerteen ahaan baan ka ahay, mana saarini, qabiil ma rabo. Qoys iyo familina reer Mahad baan ka ahay, asagaan saarna.
Haya.
Caawa aniga hadday wax igu dhacaan oo xaaladaydu ay xumaato oo aan wax u baahdo, cidda aan weydiisanayo waa aqaanaa, familigaygaan weydiisanayaa. 1 milyan wey reer Mahad, halkaa milyan baa waxaan leeyahay waxaan u baahanahay.
Hal su'aal baan ku hal su'aal, hal su'aal. Kanada ma timi?
Haa.
Imsaa lagu dhibi?
Yaa ii dhiibaya?
Reer Mahad.
Dee ma weydiisan.
Maxaa dhacay?
Dee uma baahnayn, lacag baan haystay.
Waxaa lacag haystay, waxaa ka timi kaa kumeen.
Dee lacag baan haystay.
Ma $1000?
Maya, lacag baan haystay, maya, tiro badan. Markii aniga nima laisugu kay tagoo lay furtay oo lacagtii layga baartay oo isbitaalka welida aan ka soo baxay, faamiligayga baa lacag ii soo diray.
Hee.
Lacag baan haystay.
Haddaba dhegeysanaa kuu sheegayay.
Ee.
America markaa imi aniga 100,000 baa leedii.
Hadda taadu waxay ahayd mid babliga oo Lagugu bahdilay oo lagugu sawiray, laakiin aniga ta lai dhiibay cidina ma ogeyn.
De markaa fanaan ma ahayd, si lagugu dhibay waqtigaa mabaa jirin bay.
Haddeeraan sheegayaa markaan soo laabanayay.
War waxaa ka bax, ka hor maxaa lagugu dhibay? America markaa timi, Canada maxaa lagu dhibay?
Ma waagaa cusbaa?
Waagaa cusbayd.
Dee cidinaba ima aqoon, faamiligayga waxay ii dhiibeen $5,000 oo soo dhaweyna.
Haddaba aniga 100,000 baa lii dhibay, iga xisho.
Dee aniga cidinaba ima aqoonba.
Aniga waa la yaqaanaa, haddaba iga xisho.
Hadda adiga waa haddeer.
Dee Ilaahay baa saa ka dhigay, maxaa sameeyaa?
Yidhi, adiga waa haddeer. Mideeda kale eeg, markaan anigu imid oon Canada imaanayay, baahidaydu ma ahayn lacag ha lagu dhiibo. Baahidaydu waxay ahayd deg, sharciyo samayso, shaqo tag.
Aniga hartiga dhibay soo moogid.
Irdi war adigana maqal, shaqo tag.
Reemaad 100,000 baa lagu dhibi lahaa, maad mashaakilnimo buush diyaartinimo.
Aniga iguma jirin